Bismillaahi amaa bacd. Akhlaaqda loo baahan yahay inuu ku sifoobo qofka wanaagsan, qofka mu'minka, waxay tahay hadduu arko walaalkiisa cayb, hadduu ku arko ama arrin foolxun asigoo samaynaya xitaa hadduu ku arko, ama walaashiisa sidoo kale, gabadha haddii walaasheeda ay ku aragto arrin foolxun ayadoo samaynaysa ama ceebteeda hadday aragto, ama saaxiibkaaga haddaad aragtid ceybtiisa, in aad u cayb qarisid, in aadan ka shaqaynin, aadan baarbaarin ceybtiisa, kadibna dadka aadan u faafin. Nebi sal slam wuxuu leey: man satara, qofkii astura qof mu'min kale, asigan Ilahi subxaana wa tacala ayaa asturaya adduunkan iyo sidoo kale aakhira Ilahay ayaa kuugu asturaya. Laakiin waxaa cayb ah aad arkaysa maalmahan waxay tahay dad shaqo ka dhigtay in ay faagfaagaan caybta walaalahooda, inay ka shaqeeyaan, uu baarbaaraba asiga ma ahan inuu arkaya, inuu asiga baaro. Bal awal waxaa la sheegaa dad culimmada wan wanaagsan markay arkaan walaalkood oo qamri cabaya, xitaa waddankaas lagama ogola in qamri laga cabo, qofkii ka cabo waxaa dhihi jiray xabsi ayaa la gelinaya. Laakiin markuu arko, wuu wadayey, gurigiisa ayuu geenayey, meel ayuu siinayey. Kadib maalintii markii la gaaro wuu waanin jiray, kadib wuu iska fasixi jiray. Cajiib, waa cayb, dembi ayuu ku arkay oo xitaa waddanka aanan laga ogolay, laakiin uu cayb qari adiga. Maalin ayaa sheekh nin u yimid, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, waa maxay xukunka qofka salaada ka tegaya, taariku salaad, salaad qof ka tegay xukunkiisa waa maxay?" Ninkan wuxuu rabay dhallinyarada in la siiyo fatwo kale, in la dhaho ninkan gaal miya, muslim miya, wix la mid ah. Laakiin sheekha wuxuu ku yidhi xukunkiisa waa in la geeyo masaajidka. Yacni adiga ha noqonin qof cayb raadinaya, dhibaato raadinaya, laakiin xal raadi adiga. Adiga booskiisa isdhig. Qofkan dunuubta samaynaya ama xumaanta iyo falxumada samaynaya, adiga booskiisa isdhig. Waxaa laga yaaba inay qalad iyo gef waxyaabo kale ay u samaysay. Aan ku dadaalna insha Allahu tacala inaan noqono dad mar walba walaalahooda u cayb qariya insha Allahu tacaala. Qof dhammaystiran adduunka ma lahan. Qof walba anaga naga mid ah cayb ayuu leeyahay, nusqaan. Aan isku cayb qaran insha Allahu tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo iyo aakhira noogu asturo. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
طيبا بمعاني، والكون يشرق من روابي كلما.